Bismillahi raxmaan raxiim. Waa cashirkan imtixaanaha barashada Adobe Photoshop. Cashirkan waxaan ku eegi doonaa panels ama daaqadaha kala duwan ee ay u kala qaybsan tahay barnaamijkeenan Adobe Photoshop. Asal ahaan Photoshopka panelskiisa waxaa loo qaabeeyey inay ahaadaan essential. Waxaa kala jira dad badan oo wax edit gareeya oo ay kala duwan tahay qaabka wax u edit gareeyaan. Qaarkood waxay ku shaqeeyaan motion ama waxyaabaha mataqaanaa soconaya, painting, rinjiinta, photographiga, typographiga iyo faraha iyo qoraalada qaarkood waxbay ku shaqeeyaan. Laakiin marka aad newbie ama aad ku cusub tahay, essential ayuu workspace-kaagu ama daaqadan aad ku shaqaysanaysa ay taagan tahay. Tusaale, haddaynu file tagno oo open dhahno oo aynu soo furano hal file aynu soo furano oo imageskana ka mid ah, halkaas ayuu wuxuu soo gelayaa aase daaqad ahaan. Daaqada waxaan samayn karaa hoos ayaan usoo gelin karaa, kabacdina xagga sarena waa ku dhejin karaa. Calaamadda buluuga markaad aragtid waad drag gareynaysaa oo ku dhejinaysaa. Haddaynu sawir kale soo furno oo isna geedkii aynu hore u aragnay oo kale, isaguna wuxuu noqday daaqad labaad buu noqday. Sida marka ay isticmaalaysid Internet Explorer ama Google Chrome oo kale, daaqadahan kala duwanaad mataqaana u kala socotid pageska kala duwan oo kale ayay noqdeen. Daaqaddu waxay ka kooban tahay ama sawirka magaciisa, extensionkiisa iyo boqolkiiba inta uu ku fadhiyo. Haddaan percentage-ka badiyo oo qabto Control plus, percentagekii uu batay oo wuxuu noqday 25%. Haddaan yareeyana wuxuu noqonayaa boqolkiiba intaan ka dhigo. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, waad isku bedeli kartaa daaqadahan adoo jiidaya daaqad, kabacdina ta kale ku bedelaya. Waxaad kaloo samayn kartaa adoo window isticmaalaya, rearrange ayaa tegaysaa, kabacdina waxaad ka dooran kartaa noocyadan kala duwan ee inaad vertical oo aad isdhinac dhigatid oo marna kan tagtid marna kan tagtid. Sidoo kale waxaad ka samayn kartaa inaad tirahdo horizontal oo jiif ahaan isu barbardhigtid ayaad ka samayn kartaa. Sidoo kale draggingka ayaad samayn kartaa oo daaqadba daaqada kale waad ku jiidi kartaa. Qaybtani waa qaybta aad ku shaqaynaysid ama workspace-kaaga. Waxaa jira daaqado kala duwan oo ku jira, sida halkan oo kale history, oo aad ka noqonaysid waxyaabihii ugu dambeeyey aad ka badbedeshay imagekaaga. Halkan oo kale waxaa ku jirta waxa la dhaho tools panel. Haddaad cancel-shid, waxaad kasoo helaysaa window, kabacdina waxaad kasoo helaysaa tools, kabacdina waad jiidaysaa meesha aad markaa adigu rabtid ayaad ku dhejinaysaa. Way fara badan yihiin daaqadihii. Waxaa ka mid ah layerskii oo iyaguna daaqad gaara ah oo aad jiidi kartid oo halkan keensan kartid. Sidoo kale haddii layerska kaa cancelmaana weydid, waxaad kasoo helaysaa window, kabacdina checkta waxaa saaraysaa layers. Layerska bartooda waa ku celin kartaa adoo ku dhejinaya meeshaad kasoo qaaday. Markaad calaamadda buluuga aragtid ayaad dhigaysaa layerska, kabacdina waa daba marin kartaa kuwii kale ee meesha ku jiray, waa isdaba marin kartaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa toolskan ay ka mid yihiin adjustments oo styleska iyo waxaa ku jira coloradii kala duwan. Tusaalaan imagekan oo kale markaan imaado, haddaan doorto hue and saturation oo aan badiyo tiqniinkiisa, waa aragtaa suu imagekaasi markaa u qurux badnaanayo. Marka kuwan oo dhan haddaa weydid, waxaad kasoo heli kartaa window, kabacdina tickta ayaa soo saaraysaa kaa weydid. Sidoo kale waad dib waad u celin kartaa adoo ku dhufanaya double arrowga. Sidoo kale waad jiidi kartaa, sidoo kale waa canceli kartaa, sidoo kalena waa soo dooran kartaa kaad markaa weydid. Inagu hadda historyga aynu iska dhidhidnay, waa inaynu dib historygeeni usoo celinaa, kabacdina aynu bartiisa ku dhejinaa. Marka toolskan haddii aad wax badan ka bedbedeshid, tusaale ahaan aad kan jiidid, kana halkan keentid, kana halkan keentid, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad dee Photoshopkaagii cilad kugu noqoto inaad mid walba meeshiisa ku celiso ama mid kale uu kaa galo meel aadan ka filahaynba. Markaasoo kale maxaa isticmaali kartaa? Window ayaa tegeysaa, workspace ayaa tegeysaa, kabacdina waxaad tegeysaa reset essentials. Wuxuu kugu soo celinayaa sidii defaultiga ahayd ama asalka ahayd ayuu kugu soo celinayaa. Laakiin resetkani kuma shuqul lahaa inaad Control Z taabatid oo aad ka noqotid mawduucu sidii hore uu ahaa oo aad ku soo celisay originalkii, kama shaqeynayo. Just daaqadahan aad ku shaqeynaysid ayuu bedelayaa. Waxaa bedeli karaa isbedelka aad ku samaysid imagekaaga ama sawiradaada ama textigaaga waxa weeye adoo isticmaala panelkan oo dhaho history oo aad uga helisid stepadii ugu dambeysay aad qaaday, iyo adoo isticmaala step forward iyo step backward. Kuwan waxay kaa caawinayaan inaad laba jeer dib ugu noqotid meeshii, halka Control Z iyo Control Y oo ah redo iyo undo ama dib u noqo hal mar, hore u soco hal mar, ay yihiin hal step ama hal marxalad, laakiin kuwani waa tallaabooyin kala duwan oo intaa kasii badan. So that is how aad ugu shaqeyn kartid daaqadahan.